Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa bal midhaha iyo fadliga iyo dheeraadka ay leeyihiin qofka muuminkii camalkiisa inuu sii joogteeyo. Kow, waxyaabaha dheeraadka ay leedahay waxaa ka mida, walaalayaal, dadka muuminiinta sifaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah ee ay ku tilmaaman yihiin inay yihiin kuwo camalkooda joogteeya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala intuu sifaadkii dadka muuminiinta ka soo sheekeeyey: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa salaadooda iyo cibaadadooda joogteeya oo mar walba tukada ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ay mudaawamuuna calayha fii awqaatiha bishuruudiha wa mukamalaatiha. Waa kuwa joogtaynaya oo ku dadaalaya siday u ahayd inay u joogteeyaan cibaadada salaada. Kuwa kalena waa la mid. Waxyaabaha ay joogtaynta camalka iyo daacadu ay leedahay waxaa ka mid ah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa u dardaarmay. Waxa uu leeyahay Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam: wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay waa ka i faray ee igula dardaarmay inaan joogteeyo salaada iyo zakada intaan noolahay. Nebi Maxamedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud oo cibaadada ku dadaal ilaa ay yaqiintu kuu imanayso, geerida ah. Alyaqiinu huwa almamaat aw almowt, waa geerida. Nebi Maxamed oo aclamu nnaas, kuwa Ilaahay dadka u yaqaana ahaa, Ilaahay kuwa ka ugu cabsida badan ahaa, ayaa Ilaahay waxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud oo cibaadada ku dadaal ilaa ay geeridu kaaga imanayso. Walaalayaal, acmaashoo la joogteeya iyo cibaadadoo la joogteeya waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: waina axaba alacmaali ila Allahi maa daama saaxibuha wain qalla. Acmaasha Ilaahay waxa ugu jecel yahay camalku saaxiibkeed uu joogteeyo, haba yaraadee. Camalka joogtada ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay: wa kaana aalu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam idaa camiluu camalan ahbatuuhu. Asxaabtii Nebi Maxamed iyo ehelkiisii waxay ahaayeen markay camal sameeyaan way sugi jireenoo kamay tegtegi jirin. Midhaha aynu ka helayno, walaalayaal, camalka haddaynu joogtayno waa ziyaadat aliimaan, inuu iimaankii ay inoo kordho, oo camal kasta marka lasii laba jibbaaro oo lasii joogteeyo iimaanka ayaa zaa'id noqonaya. Sidoo kale camalka wanaagsan bay inagu hagaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: calaykum bisidq faina asidqa yahdi ila albir waina albira yahdi ila aljanna wma yazaalu alrajulu yasduq wayataxara asidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Runta ku dadaala, runtu wanaagga iyo samafalkay idiin jiidaysaa, samafalkuna jannada ayuu idiin jiidayaa. Qofkuna runta kuma dadaalo oo iskuma dayo inuu runta sheego ilaa Ilaahay agtiisa sidiiq laga qoro. Macnaa camalkaa wanaagsane uu la yimid camal kaloo wanaagsan buu ku sii kaxaynayaa, camalka wanaagsan xaggiisa u jiidayaa, xataa uu marka dambe uu noqdo darajo wanaagsan, Ilaahay agtiisna uu Ilaahay ka jecel yahay, iimaankiisuna ka kor noqdo ilaa uu ka gaadhayo. Qofkuna markuu camal daacada ku jiro, salafku waxay odhan jireen waxa u weheliya haddii qof camal wanaagsan aad ku aragtid, acmaal wanaagsan oo kaluu qofkaasi leeyahay. Haddii aad qofka xumaan isagoo samaynaya ku aragtidna, lahu akhawaat, waxa uu leeyahay xumaano kale oo walaalo ah oo u qarsoon. Sidaa daraaddeed camalka khayrkiina waa iska agdhow yaho, ka khayrkuu kuu jiidaa, xumaantuna xumaan ayay kuu jiidaa. Walaalayaal, waxaa midhaheeda ka mida camalkoo la joogteeyo qofku inuu khafladii uu ka badbaado, inuu qof moogan oo Ilaahay aan xasuusan inuu noqdo ayuu qofku kaga badbaadaya. Waxa uu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: aqoom way iska dayn doonaan inay jimcayaasha ka tagaan. Ilaahay hadday iska dayn waayaan ka tegitaanka jimcada inay ka tagaan, Ilaahay qalbigooda ayuu dabooli doonaa, waxayna noqon doonaa ghaafiliinta. Macnaha camalkaa u wanaagsan ay ka tageen iyo daacada iyo waajibkaa.
Jumcaday ka tegeen ayaa waxay ku mutaysteen in camal qalbigoodiina la daboolo, khaafiliintana ay ka mid noqdaan. Sidoo kale qofku haddii camal wanaagsan uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaflada ayuu kaga badbaadinaya, siduu rasuulku inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin, waman qaama bimi'ati aaya kutiba min alqaanitiin, waman qaama bialfi aaya kutiba min almuqantiriin. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka habeenkii ku tukaday, ku cibaadaysta 10 aayadood, laguma qoraayo liiska khaafiliinta oo waa laga reebaya, daakiriinta ayaa lagu darayaa. Qofka 100 aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaystana, waxaa lagu qorayaa kuwa daacada iyo cibaadada badan ee mutiiciinta, liiskoodaa lagu daraya. Qofka 1000 aayadood habeenkii Ilaahay ku cibaadaystana oo ugu cibaadaysta, kuwa kaydweynayaasha ah ee ajarka badan la tegay liiskooda ayaa lagu qorayaa buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa laga midhaheeda laga faa'iidaa, sidaa aynu tilmaannay, jacaylka Ilaahay baa lagu kasbadaa, oo Ilaahay baa qofka camalkiisa joogteeya jeclaanaya. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, ayuu Ilaahay xadiisulqudsi ku leeyahay. Addoonkaygu ka suuli maayo inuu iigu soo dhowaado, inuu nawaafisha iyo sunnayaasha iigu soo dhowaado, sunnayaasha ku dadaalo, ilaa aan ka jeclaanayo. Jeeroon ka jeclaanayo addoonkaygu sunnayaasha iguma soo dhowaado, waan ka jeclaanaya buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa camalka iyo nawaafisha uu joogtaynayo ayuu ku mutaysanayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga faa'iidaa, walaalayaal, oo midhaheeda ka mid ah inuu qofku uu kaga badbaado oo uu badbaado markay shiddada iyo dhibaatadu ay jirto. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Yuunus ayuu Ilaahay ka sheekeeyey. Kadibna Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu mid daakiro Ilaahay xasuustay inuu mar walba ahaa. Sidaa daraaddeed inuu Ilaahay kaga badbaadiyey nibirigii liqay, inuu Ilaahay kaga badbaadiyey. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu la dardaarmayey Ibnu Cabbaas, markaasuu waxa uu leeyahay: ixfad illaaha tajidhu tujaahak, ixfad illaaha yaxfadk. Sida labada riwaayadood tilmaamayaan, Ilaahay camalkiisa wanaagsan ee taacadiisa ku dadaalo, xifdi, Ilaahay baa ku ilaalinaya oo ku badbaadinaya markay dhibaatadu ay kugu timaado. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay waxaad garataa markaad barwaaqada ku jirtid, Ilaahayna waxa uu ku garanaya, uu ku badbaadinaya oo uu ku kaalmaynaya markaad dhibaatada aad ku jirtid. Waxaa, walaalayaal, laga kasbadayo, laga helayo qodobka shanaad ah, in qofka ajarkii uu helo xataa hadduu awoodi waayo, xatay ku adkaato cibaadadii, inuu Ilaahay ajar taama u qoro ayaa laga helaa qofku cibaadada hadduu joogteeyo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Imaam Albukhaari uu warinayo: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Hadduu qofku xanuunsado, addoonku hadduu xanuunsado amba uu safar galo, waxaa loo qorayaa camalka uu samayn jiray marka muqiimka uu ahaaye uu deganaa. Marka Ibnu Xajar waxa uu tilmaamayaa qofkaasi waa qofka camalkiisa joogteeya ee niyadana ku haya inuu qaban lahaa, hadduu awoodi lahaa uu joogtayn lahaa, laakiin awood darrada darteed uu camalkii u samayn waayey. Kaa Ilaahay ajarkiisoo dhammaystiran buu u qoraya. Caaishana waxaa laga wariyey radia allahu canha inay tidhi inuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min imri'in takunu lahu salaatu bileyl fagalabahu calayha nawm ilaa kataba allahu lahu ajra salaatih. Waxay leedahay oo rasuulka ka warisay calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: ma jiro addoon iyo qof habeenkii salaada tukada oo hurdo ay la tagto ilaa Ilaahay waxa uu qoraa ajarkii salaadiisa, hurdadaasna sadaqo ayay u noqonaysaa. Qofku haddii isagoo cibaadaysan jiray oo salaatuleylka u kici jiray hurda ay la tagto, Ilaahay ajar dhammaystiran buu u qorayaa. Waa fadligii iyo dheeraadkii laga helayay qofku inuu camalkiisa sii joogteeyo. Waxaa laga helaa, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta iyo sayi'aadka inuu ku tirtiro. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca Kafaaratu limaa baynahunna idaa maa lam yugsha alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, Ramadaan ilaa ka Ramadaan, jumca ilaa ka jumca, waxay qofka dembi dhaaf u tahay inta u dhaxaysa haddii dembiga waaweyn oo toobad u baahan qofku aanu ku dhicin. Macnaheeda, salaada ilaa salaada kale laga gaadhayo, marka uu camalkaa uu joogteeyo darteed, waxa uu Ilaahay kaga tirtirayaa oo uu kaga dhaafaya dunuubtii. Waxaa laga faa'iidaa, walaalayaal, oo laga helaa Khaatumo wanaagsan ayaa laga helaa. Oo qofka waxay la idhaahdaa: Man caasha calaa shayin maata calayhi, man maata calaa shayin bucitha calayhi. Qofka shay la noolaada waa lagu soo saaraa, shayguu qofku ku dhintana waxa weeye waa lagu soo saaraa. Haddii uu qofku shay joogteeyo, shaygaas unbaa laga yaabaa inay geeriduna ay ugu timaado, shaygaa uu ku dhintayna waa lagu soo saaraya. Sidaa daraaddeed, qofku hadduu qof ahlu taaco ah, cibaadada joogteeye uu noqdo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala looga rajaynaya inuu Khaatumo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khatimo. Walaalayaal, waxaa laga helaa janno ayaa laga helaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay dadka muuminiinta inay u baratamaan khayrka: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Jannadaa dadka muttaqiintaa loo diyaariyey, Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwa camaladooda joogtay: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waاldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, ilaa aakhiri alaayaat. Waa aayaad ka tilmaamaya qofka acmaasha khayrka uu samaynayo, Ilaahay uu ka cabsanayo, waxbixintuu ku dadaalayo, cadhadiisuu qarsanaayo, qofka camalkaa wanaagsan joogteeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalinayo ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaat, inuu Ilaahay ku abaalinayo dembi dhaaf iyo jannooyin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay.